War ninkii afartanaa geesaha iska dhigdhigay horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey. Xeryaha qaxootiga ayuu iska xaadiriyey. Qurbahan uu ka tagaa la yidhi, waa reer Americo, asalkiisi reer Canada ahaa. Meeshan waa laga dhoofiyey sida la ii sheegay, waa la masaafuriyey.
Qof xaar soo hayo biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan. Xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe inaad saartid, gambaleelka furutid, rukuma channelka oo kusoo biir asxaabtiina oo na gaarsiiya 100,000. Wax yar baa nooga dhiman. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Videogana like saar, waa iska bilaash mugti. Ila nabadoonku waxa uu dadka ka codsanayo leeyahay saar, waa bilaash. Maanta idima dhihin weelinta soo qaata dee hal hal dollar hal isku soo daro, EVC la igu soo xibilmay. Like-na saar, ha ka iloobin. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalo badan inaan sameyno. Kow, mar labaad waxay nagu saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaarana, asxaab cusub oo wanaagsan adoo kale inay nagu soo biraan. Kafeegaaga, sheehaaga, waxaagan hore usoo qaado, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, subax kaloo cusub, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabno haddaan isu soo laabanay waa alxamdulilah. Xaafadda maamada la joogaa maanta, galabtaan baxayaa, xaafadeed u laabanaya, bakeeri hooyo kafee lagu cabaaya. Okay, saaka quraacduna maxay tahay mataqaan? Waa iska cambulo, waa taqaaniin, digiri bariis ya kaamar horteeda wax kuma cuni kara, Ilaah amarkiis hooya ii samaysay taas mataqaan. Saliid saytuun, Allah, alaabta dabcas tan haddaa ark war dukaamada haddaan ku arka hataa waxaan dhahaa Abuu Saalaxo, alaabta dabcasir ahaa, saliid saytuun muxuu yiri kor iyo hoos ku dali ma maqlino alaabta dabcasir jeedin. Soomaaliya anaga waa ka buuxina, ma fahanti? Ebo xilliyada qaboobaha la joogaa, haddaadan dhergin caloosha buuxsan xabad ma samayn kartid. Waa taasaa saliid cambuulo iyo saliid saytuun. Kaamirada wax kuma hor cuni kari, weligay kuma cun, waa xishoona, ma ogi. Markaan dhamaystaan cunaya insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Hooyaan noo samaysa, alxamdulilah, hooyooyinka Allah noo xifdiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho ninkii afar xaaslihii, afar alif, afar garaatool ma lahaa, afar xidigle, saddex alifle saan waldo ma maqash, afar xidiglihii afarta xaas lahaa oo social media qabsaday oo inta tag xagga tag, islaantii tan waa jeclahay, kan waa jeclahay, kulli waa saas, gabdhihii waa yaryihiin, in guurka la badiyo waaye. Maasha Allah, diinta Islaamka horta ma diidano inuu ninka afar xaas guursado, waa haddaad simi kartid. Ninkii waa lasoo ogaaday. Marka gabdhaha waxaa la yidhi Soomaaliya horta waa balaaya lagu dirsan. Ninkii waa lasoo ogaaday, Kaba Yaraad soo ogaatay, Farxi Kaba Yare. Ninkii waxay tiri nin Maraykanka joogu ahaa, meeshaanuu qalad ka galay, waa la musaafuriyey. Markaasuu tagay qaxootiga Kenya oo islaamo ka raadsada gabdhihii. Bal dhegeysta.
Wallaahi Soomaali marka lagu leeyahay waa hal qoys, been ma ahaya. Qofaa iswaalwaalaya, miidiya uu soo gelayaa, biriq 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 biriq, saanaan ahay, aqoon-yahanaa ahay, waxaan bartay, waxaas maaragtay aan ka imid, maaragtay aniga khataraan ahay, saanaa ahay. Qofaa biran biriq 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 soo dhahay, farhiisa leelkeena.
Waa sax walaa. Horta Soomaalida qofkii dhaho balaay balaay iska dhigo, social media imaado sida wadaadkan, war asaga iyo afartii xaas sankeena ka qabsadeen. War afar xaas diinta Islaamka ku banaysay, haddii ayaga raalli ka yihiin, adiga raalli ka tahay oo xaqooda aad simi kartid. Ragga Soomaaliyeed mid walba waxaan diinta uga dhaqanaa afaraa Ilaahay ii baneeyey, laakiin waxaaga qarso, private ka dhigo. Private ya Ingiriis khataran ku hadla. Private ka dhigo, public ha ka dhigan. Haddaad public ka dhigato meelaha halay sheegay, halay sheegay, arkay arkay dheh Soomaaliya annaga waxaaga xunan soo raadinaynay, iqariyaay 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 ka dambaysa, arkay iqariyaa ka dambaysa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Maryoley aad dabagashay Soomaali Maryoley waa CID aan lagu dirsan. Dhegeysta.
War ninkii afartanaa geesaha iska dhigdhigay horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey. Xeryaha qaxootiga ayuu iska xaadiriyey. Qurbahan uu ka tagaa la yidhi, waa reer Americo, asalkiisi reer Canada ahaa. Meeshan waa laga dhoofiyey sida la ii sheegay, waa la masaafuriyey.
Waa nin Maraykan laga soo musaafiriyey. Dadka qaarna waxay sheegayaan reer iyo xaas iyo caruur inuu xagga ku lahaayo islaayeen oo waa dayacay xataa dhahaya, laakiin gabdho ka xun afartuu guursaday iyo siday isugu faraxsan yihiin inay yihiin unbaa aniga ka soo qaaday. Bal dhegeysta laakiin.
Marka waxa ayaan darro ah ninkaas waxa akhbaar laga sheegayo foolxun oo dad personal u yaqaano, weli waa dhaaranaynaa qaarkood leeyihiin. Walaalayaalow, in gabdhihii Soomaaliyeed masaakiinka xeryaha qaxootiga jooga saa loola dhaqmo ilaa iyo 10. Marka Soomaali waxaa u malaysa.
Okay, qofka haddii Maraykan uu joogay ama reer uu ku lahaa xataa isku dhaceen sida ay sheegayaan oo lasoo musaafuriyey ama wadanka uu qalad ka galay lasoo musaafuriyey ama asaga uu kas uga soo tagay uu wadankiisa yimid, afar ma guursan karo? Okay, oo hadday raalliga yihiin wadankaaga inta imaatid. Maanta ani Sweden aan joogo, haddaan baxo Soomaali tago afar ama saddex ama laba aan soo guursaday, ma qalad ba? Waa may. Kole mudul gubanayo waxaa la yidhi mudul dhisan kama naxo. Kaba yaray inta iska abulada ah warkooda waxaa waaye annaga iskaabul waxba faraha kuma hayne, ha laysla gubto, israa israacdadiida ha israamsatee daa.
Cid oo hal guri, hal qoys oo hal guri ku wada nool oo sidii reer Maxamed Cabdille camal ya ama reer Cabdi Calasow camal ya aad u malaysaa, ama reer Cabdi Cabdillaahi iyo kale ya alaabta hal cid aa u qabtaa oo hal qoys ah se.
Saas way horta Soomaalida haddii problem yar uu dhaco ama xan yar ay dhacdo, war jecli keliya hal qoysaa u malaysaa, waa lasoo faagaa, kulli waa lasoo wada hadlaya. Ninkaa horta waa la baabi'iyey, social media wuu qabsaday, waa la baabi'iyey, gaar ahaan dumarkii. Eber dhiig ma laha, wuu sixraday, lacag bay ku raaceen, balaayay ku raaceen, qabababa. Waxaan kuwaa waxaa arkay dhahay raggaa naga fasaadinina oo halhalka xabo annagana qabo halhalkaan u nahay, waxaan inay ku daydaan afar afar aysan guursanne naga daaya shiikow dada xataa dhahay. Okay, Soomaali saas waa. Waxaa ku wanaagsan wax fiican haddaa haysatid ama afar guurso ama nolol fiican haddaa wax cusub la imaatid, soo kaamarada ka ilaali, haddii kale Soomaali oo kasbaye.
Isaga daba keenaan ninkaas waxa akhbaartiisa iska soo daba dhaceyso. Anaa ka naxay, anaa ka naxay ilaa iyo hoos down in la aadaan. Waxaan ku iri maya, joojiya inta ugu muhiim.
Marka waxaa ilaalaan lagu dirsan waay dariska ma maqasho. Soomaali haddaan nahay haddana ilaaha imaqlay, god haddaa geshidna waa la keenaa listirtaada. God haddaad geshid horta tii gabar ahayd, hal gabar oo dhahaysa ninkaan afar hadduu ilaahay u baneeyey ayaga ay raalli ka yihiin uu awoodo, waa iska caadi, maxaad ugu mashquulaysa ma jirto. Caay aflagaado gabdhihii caynaya, damiir male, kan male, wadhiga dil soo musaafiri Soomaali kuma guursan karo.
Qaraxiisa ku filan naga dhaaf ya. Marka ilaa 2015 kii jagaweysahay, waa jagaweysahay, jagaweysi mataqaani? Jagaweysi waxaa la yidhahda wax markaad soo cehaysid, cidda taqaana suuqa Bakaar oo kale marka adeeg lagaaga diro yaanyada iyo ma soocanaysid, waa jagaweysan.
Naqaysi alla naqaysi aan naqaana annaga. Markaad meel tagtid wax aa kala soocanaysid, wixii aa kala baaranaysid, sida huudheyd oo kale markaad ka adeeganaysid, carow istaag oo kale, dee Xamar Weyn waa tagteen oo maleynaa. Okay, Africa uu aaday 15-ka, 2015-ka waaya.
Basasha waa soocane, midda fiican saa u heshid calasha. Gabdhaha inta qaxootiga tegay afartii ugu nuuraysa waay, afartii ugu nuuraysa qaxootiga waa jagaweysahay ilaa 2015 ku iska jagaweysahay. Dibadaan ka imid aqoon-yahana.
Reer Africa kulli wax dibadda ka yimid waa jecel yihiine, hadduu guursado maxaa ku jaban oo dhiba? Marka maxaa dhiba oo ku jaban? Ii sheeg, maxaa ku jaban? Ii sheeg. Dambiile ma ahane, wuxuu rabaa ahaado, Maraykan uu ka galay ma Soomaaliya ka galay, waa may. Anaga qaladka keliya ama marka keliya on kasoo horjeesanayna waxay tahay wixii hadday diinta kasoo horjeedaan ama gabdhahaas uu qabo hadduu bahdilayo, si xun ula dhaqmayo oo ayaga abuusayo, ayaga si xun ula dhaqmayo. Laakiin xaaskii waxaa la horta dhibqabihii hadduu intuusan hadlin dheefqabihii hadlin beeta dhibanaha markuu hadlo unba adiga wax qaban karta. Maanta waa dhibanahay, saanaa ligu haya markaa dhahda qofka maxkamad iyo meel la gaar oo loo dacwoon karaa oo arrintiis wax laga qaban karaa, u doodi kartaa. Laakiin qofka dhibka lagu sheegayo ayagaba hadduu raalli ku yahay, ay ku faraxsan yihiin, Maraykan ma ahane ilaahayow ma China laga soo musaafuriy Maraykan jannada janno miya?
Marka waxaa igu qosol badnaa xaajigayna waaye dadka mashquulka iyo dacaayadda badan naga daaya. Dadaa waxay leeyihiin adeerkooda waaye adeerkay.
Waa runi, annaga iyo xaajigeena afarteenu isu keen qabaa, annagaa ku faraxsan. Mashquulka hana laga daaya haddii xaasaska dheheen ma wax qaldana? May, ilama qaldana. Aniga waa kasoo horjeedaa kabayaal fikradeeda.
Keliya markii ayaga ay doodaan oo ninkan wuuna abyuusaa, wuuna bahdilaa, sidaanu noola dhaqmaa, si xun noola dhaqmaa, ama diinta wixii ay kasoo horjeedaad ka hadli kartaa. Laakiin Kaba Yar warkeed waxaa waaye ha israacda diidaye, ha israamsatee da unakaba iskaa bulaanahay, mudul gubanayo, mudul dhisan kama naxa, hala wada ololo. Ilaa hadda wax qalada oo ninkaas ay ku haysato ama anigaan u jeedo fikradeyda ma jirto. Islaamiyad ay ku qanacsan yihiin, asagana ku faraxsan yahay, wabilahi towfiiq. Halka qalad oo ninkaas iyo qoysaskiisa aan u hayo aniga waxay tahay, afar hadduu qabo ay isku faraxsan yihiin uu siduu sheegayna, dee qofkii tan haaya afar ma ahane, waa dee tan haddaa haysato adduunka waxaa Itoobiyaanka wuxuu dhahay ganzab ale samaaman gadaal, haddaa lacag haysid samada xataa waxaa waaye waddaa ka baxsan kartaa, haddaa haysid wax walba kuu tutuusayaane. Ayaga hadday ku qanacsan yihiin, asi uu ku qanacsan yahay, islaam walba kasteeda la sii, gurigeeda la dejiy, ama qaxooti ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, ay isku qanacsan yihiin, waa lagu taageera. Allah idin barakeeya. Allah ko waa haddaadan ka xumeen oo adiga cadow ahayn. Qaladka keliya sameeyeen marka ciddaas iyo ninka waxay tahay noloshaas hadday ku qanacsan yihiin ay iswadwataan, ma ahayn inay social media keenaan. I arkaa i arkaa isku dhar in loo soo geliyo, mid walba ilaa tan koowaad, labaad in laga daba keeno waa ku qanacsana, labaad waxay tiri saddexaad waa ku qanacsanay, saddexaad waxay tiri afraad inaan naqdo waa ku qanacsanay. Asaga meel walba laga wareysto social media inuu keeno unbaa qalad ilahayd. Aniga Maraykan dee laga musaafiriyey, Maraykan baa jannadaa laga soo musaafiriyey ninka.
Ma aha adeerkayna, ma aha walaalkaynana, ma aha xaajigayna waay, xaajigayna waay, waasna wada qabaa, waasna wada qabaa. Gabdhaha masaakiinta ah aada uga xunnahay. Soomaalida damiir la waay. Soomaalida waxaan ku jecelahay waxyaabaha qaarkood markay ay arkaan inay advantage tahay iyo ka faa'iidaysi way ka dhiidhiyaan. Ana ma arkin.
He, okay, gabdhaha masaakiinta ah waa la dulmiyey markaad leedihiin, maxaa lagu dulmiyey? Gabadha meesha may soo fadhiisato, ninkaa wuu i dulmiyey, xoog buu igu haystaa, sixir buu igu haystaa, waa ibahdila may ku tiri, waa ku qanacsannahay, ayagaa saaxiiba ah, ayagaa isla oo nin nasiib laaba helaba afar xaasoo saaxiiba ah, afar nin nasiib laa helaba. Ma yaabanayo wax meel ay ka maageen ay waayeen gabdhaha. Waxaa waaye war nin walba ku hamiye afar inuu mar guursado, nin walba Soomaali ah.
Amaanaysa ninka. War wiilashi, raggi Soomaaliyeed ma ammaanooyaan. Waxay ku leeyihin afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba waa guursan jirnay, maxaa siyaada ah, maxaa qaldan? Raggii ale xaggay joogaan dumarka? Raggii ayaa
Tan raggan wax kale, ragga waxaa waaye waxay ula yaaban yihiin, ay diidan yihiin, ay ka hadlayaan waxay tahay social media ha keeni. Afarta haddaa ku qanacsan tahay social media ha keeni. Hadda ayaga isku faraxsan yihiin social media imaan. Hallay arko, hallay arko, hallay arko ma wanaagsano. Hallay qariyo, iqariya, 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 arka, arka, iqariya ka dambayso. Laakiin nin ragoo la wareysanayo, xaasaskayga waa u cadaalad falaa, midna hadday waxay weydiiso tan waa u keenaa, bakeeri hadday tan weydiiso tan waa u keenaa, waa ku qanacsannahay, ayagana ay leeyihin meesha fadhiyaan wax lagu xagxagta ma aqaanani. Laakiin Maraykan haddii laga musaafuriyey micnaheed maahan qofka inuusan guursan karin. Danay ku guursadeen oo lacag bay ku guursadeen haddii lahaan dan cid diidaysa ma jirto. Ayaga iska dhaafay niman reero lahoo caruur lahaa inta baasaboor kor laga tuso saas sida dhalada sida saytuunto kale, reerkii caruurta waa baxnay xataa aysan dhiinay carareen ilaa hadda la la'yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Danta cid diidaysa sheeg. Qof Afrika joogo maanta Maraykan ha lagu kaxay ama Yurub ha lagu kaxay ama ninkan dibaddu ka yimid, qofka diidaya intuu jooga? Waxaan aaminsanahay Kabayarayada saan u hadlayso hadday maanta qaxootigaas joogto meelahaas ayadoo af cagaaran oo afka leerinayso buushashkaas kasoo baxayso, nin Maraykan ka yimid oo kisteeda biilka meel u saaro oo berina waa kuwada la Trump waa la tuuray, waa lagu kaxayn karaa jaaniskaas yar daaqadaas yar, wallahi inaysa diidi lahayn haddii ayada ay ku dhicleed qisadaas. Wax diidaya ma jirto. Nin walba oo wadanka joogo, islaam dibadda ka timid oo baasaboorkeeda wadato, wan macal digsigiis ma maqashay, beesadiisa wato, wan macal digsigiisa alla wan neef wan haddii lagu siiyo oo digsiga lagu siiyo lagu bere hor un ka karsa waay. Habar weyn hadday ku imaato adoo Africa joogo af cagaaran oo bajaajka EVC isoo tuur waxaad ku raacdaa laadahay, haddii xabad ku imaato xusul baruura, jeebka baruura, baasaboorka baruura, adigana waxaa waaye okead ka dhigay, ma fahanti, sariirta baruura ka dhigay si waxaa isleedahay ama un lagu wadaa, xataa haddaan lagu wadin $100kaaga biilka meel uu kuu koraya. Marka jaanis hadday ku raaceen ilama qaldan. Adduunka dhanaa jaanis ah. Nothing is free in this world, wax walba jaanis waay.
Siyaada ah, maxaa qaldan? Raggii ale xaggay joogaan dumarka? Raggii ayaa yaaban, waa yaaban yihiin, waxay leeyihin Maxaa qaldan?
Ninkii afarta waay.
Marka mental kasta, mental si kasta intuu baxo ama nin kasta wax soo hadleeyay intuu baxo oo xeryaha qaxootiga.
Okay, haddii Maraykanka uu wax kasoo haleeyo, dembiile yahay oo meesha uu galay dembi uu xagga aaday, wadankiisuu joogaa, dhulkii Soomaaliya joogaa, waxaan la hor istaagay inuu joogo, uu ganacsanayo, shaqaysanayo, reerkiis dhaqanayo, aqoon-yahan uu yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Kaba Yare fikraddan, qof walba fikradiisuu dhiibanaya, fikraddeeday ka hadashay. Aniga fikradeyda Kaba Yare kuma raacsani, waa kasoo horjeeda. Hal mid uu ninkaas waa ugu soo horjeesan karnaa, midda la leeyahay reer iyo caruur buu Maraykan ku lahaa, uu ku dhaqanayay, wuu kusoo dayacay, markay iska qabsadeen uu kasoo cararay, wuu iloobay, wuu dayacay intuu yimid. Taas hadday run tahay, nin wuxuu dhalay iyo reerkiisa iyo caruurtiisa weligeed waa la kala tegi jiray. Naag dhib malaha, waa la kala tagaa, ninaa kaa badan, gabaraa ka badan. Reerka caruurta iyo waxaa mas-uulka tahay haddaad dayacdid waa lagu karbaashaya. Diinta wax kasoo horjeeda haddaa sheegto waa lagu karbaashaya. Okay, laakiin nin Maraykan wuxuu ka yimid dibadda oo wuxuu guursaday naag qaxooti joogta, waxaan aaminsanahay inuu asxaan u sameeyey. Afartaas cid maanta inay daruuf ay u galeena laga yaabaa. Okay, daruuftooda meel u saaray, inay caruur leeyihiin laga yaaba, caruurtooda biilkooda meel u saaray, waxbarashadooda meel u saaray, waalidkooda. Dee marka halaga leexday ninkaas. Ilaa hadda aniga wax xumaana uma hayo. Kabta Xaaji dhib ma laha, mudul gubanaya layiri, mudul dhisan kama dhaxo. Iskaabuloo dhan iyo gabaroo dhan Soomaali dhiig ay leeyihiin, ayagoo qaylinaya indha cadees le lagula guursaa mogihin, gabar ogol ma jirto in lala guurso ninkeeda. Marka ninkan fikradaada maxay kula tahay? Bal hoos noogu reeb fikradaada, bal hoos noogu reeb. Bal ninkan arrintiisa maxay kula tahay? Ma kula qaldan yahay? Ma kula saxan yahay? Nin Maraykan laga soo musaafuriyey, wadankii yimid, afar xaas guursaday, ayaga isku faraxsan, ku qanacsan, ayaga dhahayaan lagu mashquulin, unuka unuka le waay, unukaa leh muhumihi maaho, ayaga iswato, isku faraxsan, in sidaa loo aflagaadeeyey. Okay, ma kula saxay mise kula qalday? Aniga ilama qaldan ninkan. Keliya halka qaladuu galay waxay tahay in uu noloshiisa social media keeno, xaasaskiisa afarti, mid walba TV ka wareyso, mid BBC ha laga wareysto, mid xagga laga wareysto, mid TikTok ha laga wareysto, midba meel, asagana meel, idaacad walbo weriyo kale, idaacad walbo wuxuu siiyey warbixin. Social media in uu keeno keliya ayuu igula qalday aniga. Afar qof walba guursaya, jaanisna weligeeda la isku raacay. Meeqa odayaal oo qurbaha ka tago, waa yeelo oo boolol oo dhammaad xafaayado xiran oo wadanka inta taga, gabdho yaryar la siiy oo ayagaba ku faraxsan oo noo kaa rabno sugar daddy. Allah adduunkay ka jirtaa jaaniskaas, Allah, one chance one goal. Allah, haddaa mar cuntid fursadaas, mar dambe mar albaabka uma soo garaacay. Saliid saytuuntaas dhaladaas hadday kaa jabto, jaanis haddaa ku heshid, waa ina cambuulada ku darsatid. Haddaad ay kaa jabto ku darsan weysid, fursadaas mar dambe kuma soo maraysa. Marka Kaba Yare ha israac diiday, ha israamsatay, waa dhiig Soomaaliyada u tihiin, ninkiina naag uma ogolidiin, waa u masayraysiin. Laba iyo saddex afarba xoog indha cadees unbaa laydinkula guursadaa mooye, gabar ninkeeda maanta inta meel soo fadhiisato waa u ogolaya ha guursado dhehayso horta ma jirta umalaynaya Soomaaliya. Marka intaa ugu baxaya Kaba Yare hilfay u laabtay, muhiim wax ay u reebatay malaha, dambiilo waaye, meeshaas wax ka soo sirta waan hayaa qawa. Marka insha Allahu wax dembiile uma arko nin Maraykan dembi kasoo galo, wadankiisa jooga, dembi ha kasoo gala duro ama halagu soo musaafuri ama xataa asaga iska soo baxo, wadankiisa iska imaado. Dadka badanaa waxay u badan yihiin qurbaha ku daaho. Qof walba wuxuu jecel yahay markuu ka shaqaysto, wax ka qabsado, isu tootooso, wadanka inuu aado, xabad yar uu ku fadhi, guursado, shaqaysto, xaggaas qabowahan waxaan isaga cararo. Marka kulley warkaan ma fadhiyo. Kaba Yare dhowr mar barnaamijyo ay gashay on ku taageer way jirtaa, laakiin ninkan arrintiisa waa uga soo horjeeda, kuma taageersani. Waayo ninka dadkii uu la dhaqmayo guursado, ayaday u doodayso, wuu dulmiyo, dan bay ku raaceen, uu ka faa'iidaystay baahidood dhahayo, dood ma qabaan. Okay, tan kale wax diinta Islaamka kasoo horjeedo ma sameyn. Marka waxaan leeyahaa maseer gabdheeda wadiin insha Allahu. Intaa ugu baxaya, bye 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 bye. Kabta Xaaji, hubka dhig, hubka dhig. Ninkaan si fiican usoo bar warkiisa, xaqiiqdiisa keen.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.